Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal, inta waliba TV-ga Janaawkay haruntis beledka Baydhabo ka dhawaada warka TV-ga. Qodobadiisan ka fiirsada doontaana waliba ku mid ahaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo furay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka dowladda federaalka. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo badaroolka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ganacsatada ka shaqeysadaas shidaalka uu safareenka diri intii wasaaraddaas ka diiwaan geliyaan. Taliyaga ciidamada xoogga dalka waliba usiina kulan la qaadaday safiirka dowladda UK uusan fidhi gudo dalka Soomaaliya. Xildhibaano ku tirsan dowladda federaalk Soomaaliya waana ku jeedaan deegaanada Koonfur Galbeed oo ku hadaleen dhibaatada haysata beeraleyda gobolka Baay. Burcad iniska jarta maleeshiyaad iyo weliba ciidamo oo xukuunla ridi. Wararka kale ee telefishanka Janaawka aysan ka fiirsada doontaan weliba ku mid ahaa madaxweynaha dalka Mareykanka oo ku hadalay beesada laka dhisi doono derbiga Mexico iyo weliba Mareykanka. Fiirsadayaal, intaas waliba hayana qodobada warka telefishanka Janaawka ee hatana ka dhawaada yoogiyo faahfaahsan. Ano Cabdinaasir Musharaf eena siin akhriye.